Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadana caawa qodobadeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah Victor Gyokeres iyo sheekadiisii maxaa ka soo baxay, Barcelona iyo weliba xidig weyn oo loo saadaalinayo, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo sababta Arsenal xidig weeryahan ay ugu baahan tahay oo aan kuu sheegi doono. Markaasi waxaa ka mid ah inta uu islahaa Lamine Yamal kabta kabta u saar, khatradiisii ayaa guriga kasoo ceerin gaartay, iyo weliba umuuro kale, xidigo ka tirsan Manchester United oo nambaradii loo kala bedelayo, xaalka suuqa oo weli abaar uu ka yahay, iyo umuuro kale ayaan eegi doonaa. Qodobada kale aad bay u fara badnaan doonaan, weliba waxaa ku jira kuwo kale oo aan ku qarinayo oo uu ka mid yahay xidig weyn oo geeriyooday, bal sheeko yaable oo kasoo baxday. Kuwa iyo kuwo kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantihi. Muuqaalka like ku dhiirigeli, aad baana ugu mahadsantihi. Markaasi aanu ku bilowni, waxaa jiray dhowaan nin geeriyooday, isla markaana lagu magacaabayay Diogo Jota. Diego waa mid ka mid a raggii markaasi geerida lama filaanka u timid dunida kubadda cagtana laga garanayay. Markaasi dabcan waxaa ka sheekeynaya nin wada gawaarida shixnadaha markaasi ama tareelooyinka ama gawaarida xamuulka qaada, waxaa la yidhahdaa Jose Azevedo. Ninkan ayaa muuqaal ka soo muuqday Metro ee waddanka Ingiriiska ayaa baahisay. Markaasi hadalkiisu wuxuu leeyahay: shixnadan aniga waxaan kaxaynaya, buu yiri, gaari weyn, dariiq ayaan saarnaa, kadibna markaasi waan istaagay aniga mar quraan oo socdo, waxaan arkay meel holcaysa, qiiq iyo weliba markaasi uura isqabsaday, xaalka oo markaa meel xun iyo soo gaaray. Markaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan isagu inuu yidhi xaaladda markii ay i gudbayeen, buu yidhi, ma ahayn kuwo degdegay, yacni speed waalan kumay soconin, buu yidhi, xaaladda caadi bay iska ahayd, xaalad daran kuma jirin. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan u mahad celiyo marka inaan markaasi u tacsiyeeyo qoyskiisa markaa, laakiin markaan degtay waxba kama qaban karin, geed yar wax lagu damiyey baan watay, waxba kama qaban karin, buu yidhi. Marka waa markhaatigii ugu horreeyey ee marka qof markhaati ka noqdo la heli karayo marka arrintan ku saabsan. Hambaliyo warka ku saabsan Man United iyo weliba markaasi xidig waxaa jira aada loo garanayo, waqtiyadii ugu dambeeyey aada looga garanayay Man United, isla markaana dambeedka midig ee si rasmiya loogu aqoonsan doono, waa Diogo Dalot. Numberkii baa laga bedelay. United waxa waaye dambeed midig baan idin keenaynaa, qad dhexe baan keenaynaa, weeriyaan baan keenaynaa, waxbaan bedelaynaa. War dad Bryan Mbeumo soo keeni la ee 40 cisho raadinaya ayaa markaasi dambeed midig iyo garoon inta ku dhisaan akademiyada cusub Qadara la tartamaynaa kule, dadka kule Qadar baan la tartamaynaa oo garoonka baan dhisaynaa, horumar baan sameynaynaa, saxiix waali baan keenaynaa, Mbappe baan la soo wareegay, waxbay lahaayeen mogtaadi malaayo marba waxbay tilmaamayeen. Dadka sidaa tilmaamayay waxaad arkaysaa markaasi in de marka hadda dambeed midig booskii ay keeni lahaayeen numberka ay ka bedeleen Diogo Dalot, number 2 baa loo xiray Diogo Dalot. Markaasi xaalku ma sahlana. Roony Bardghji, markaasi ninkii ahaa Roony ee Barcelona ka tirsanaa, ayaa gaaray magaalada Barcelona, halkaasoo isagu tijaabada caafimaadka maalimada Axadda uga gudbi doono. Markaasi kadibna Isniinta wuxuu ku biiri doonaa tababarka kooxda ay samayn doonto. Weliba Hansi Flick ayaa la tilmaamaya tiimka tababarka inuu isagu gacanta ku hayn doono. Ma jiri doonto markaasi hebel waa soo daahay, inuu qofka duruuf sheegto waa halkiisa, laakiin ma jirto markaas hebel baa 2 maalin soo dib dhacay, maxaa yeele isagu waa star, ma laacib weyn, marka waxaas lagama yeelayo. Marka Barcelona odagaasa ka diiqa meesha, waa ul buu wataa, waa kalba kalbinaya, laad iyo marka haraati buu la dhacaa marka haddii isku dayo marka ama fer iyo marka uu kala daalaya. Ninka nin sahlan maaha odaga. Marka Roony Bardghji ayaa ka degay magaalada Barcelona, waxaana uu rabaa inuu isagu markaa meesha kala kacsada. Markaasi wararka kale caawa waxaa kamid a intuu islahaa Lamine Yamal daba orod oo markaasi Lamine markaasi iska bareeje, ninkii ahaa Szczesny waxaad aragteen tintii buu kasoo dhigtay sidii Lamine. Dad baa filter waayo kule, dad baa kule, laakiin Instagramkiisa qoraal kusoo dhigay baa anaga ka hadlaynaa mugta. Sawirkan buu soo dhigay hore, waxaanu aragnay isagoo markaa u saaran yahay, u marsan yahay. Markaas haddana wax yar kadib wuxuu yidhi: "Niyow, xaalku waa fiicnaan waaye, madow baa ka dhigtay." Madow buu ka dhigtay. Wuxuu yidhi haddana khatradii ayaa guriga isku soo dagaalamay, buu yidhi, waxay tihi: "Madow maba iisoo geli kartidba." Haddana wuxuu yidhi: "Tintii dhan baa iska xiray," buu yidhi, "aniga maxaaba keenaya wareer, khatarta ma ka cunta," buu yidhi, "aniga ma khatra ma murani karnaa maanta o dhan ba anaga walaaley." Wuxuu yidhi: "Tinta dhan baa xiraya." Marka daarkiga ma jeclaysan, buu yidhi, Marka aniguna hal sul hal baa hela buu yidhi, waa xiiray tintii, yuulka baan ka dhigay. Barcelona ayaa la tilmaamaya inay danaynayso in ay markaasi u tagto kooxda kubadda cagta Juventus, isla markaana ay tirahdo Barcelona, Juventus soo dhawaada, waxaan rabnaa inaan isfahano, annagoo isku fahmayna hal macquul oo miisaan lahoo markaasi dhinacyadu isu soo dhaweyn kara. Muxuu noqonayaa? Inaad na siisaan xidig, xidigaas aad na siinaysaan wuxuu noqonayaa Kenan Yildiz, annaguna waxaan siinaynaa Araujo, qaata markaasi. Ha marka Kenan Yildiz hadda waqti xaadirkan meesha keliya ka nool yihiin waay, naf kaleba kuma jirto. Laakiin Talyaani waayo, waa laga yaabaa inay ogolaadaan, ay ku dhahaan bal aan qaadno markaasi. Ma wax mustaxiila ma jiraan, laakiin wax horumari ma jiro. Warbaahinta Catalonia baa markaasi saas caawa ku waramaysa. Marka wax advance maba laisla gaarinba, lakin waa balaan Barcelona ay qorsheynayso. Marka inuu hirgeli doono, isu hirgeli doonin, waktigii waayu baa markaasi noo sheegi doona. Marka iyaduna waan arki doonaa. Markaasi wararka caawa, naadiga kubadda cagta ee Nottingham Forest waxaa laga soo waramayaa in ay ku guuleysatay inay booska ka xaarato naadiga Crystal Palace. Ay dacwad bay FIFA ka gudbisay, waxay tiri naadigan laba naadi oo laisla leeyahay tartanka Champions League marka ku jira, naadigan macquul maaha. Waa la fiiriyey Champions League, waxaa Europa League waxaa la yidhi ma ciyaareysaan Crystal Palace maadaama FA Cup ay kusoo guuleysteen. Hadda booskii waxaa lagu bedeli doonaa Crystal Nottingham Forest ayaa Europa League la gelin doonaa, kuwana waxaa loo tuuri doonaa Conference League. Laakiin kaas bay tegi doontaa maxkamadda ciyaaraha, dacwad bay ka gudbin doontaa, rafaan baan qaadanayna balaa tilmaamaya. Markaasi sheekada kale ku saabsan, war baan kaaga hayaa wiilkii Henderson ahaa, nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool haleegeedii, wiilka lagu magacaabo Henderson wuxuu ku biiray Brentford. Xogtu waxay tilmaamaysaa Brentford inuu aaday, isla markaana ninka halkaas isagu ka ciyaari doono waqtiyada soo aadan. Marka Christian Norgaard maadaama uu baxay, bedelkiisi buu isagu noqonayaa, oo kaas waa buuxinaya bedelkiisa, dood kama taagna. Real Madrid soo dhawaada, war baan idinka hayaa, warkii ugu weynaa caawa waan kuusoo karkarinaya. Odaygii ahaa Xabi Alonso wuxuu la hadlay markaasi tiimkiisii Madrid. Waxay tiri filinkan aniga aa wadaan ee aad leedihi mid kasta aniga ana u leeyahay, aniga ayaa nool, aniga ayaa wax ah, aniga ayaa noqo noolaanaya, ma jirto ee wax ka bedela sidan. Maalmo yar baad haysataan, haddii kale waa idin fiijin aniga suuq baa in yar baa ii haraysa. Markaas yacni go-aan adag bay qaadanaysaa Madrid. Marka ma rabto isku dhexyaacan iyo buuqan markaa taagan, aad bayna markaas ula xisaabtami doontaa xidigaha hadda jooga. Haddii sidan ay kusii wadaan waa ma yeeli doonto. Clear message baa la siiyey. Markaasaa lagu yidhi anigu yani isla weynimadan iyo mid kasta aniga saasa ma jirto. Weliba Madrid waxaa la tilmaamaya in hal saxiix oo dheeraada markaasi la keeni doono, center back bay warbaahintii ku waramaysaa, yacni laacib difaac dhexe ah ee Madrid ay la soo wareegi doonto. Markaas waxaa sheegtay shabakada Marca ee waddanka Spain. Sidaasina caawa xog kale oo cusub oo markaasi lasoo helayo. Okay, halka hadday sidaasi tahay, war kaloo weyn oo Madrid ku saabsan baa jira. Madrid waxay dalbatay 100 milyan ciddii doonaysa Rodrigo. 100 iska daaya, 120 milyan hadday dalbato, caawa haddaan naadi lahaan lahaa hadda miiska baan saari lahaa aniga decision, haddaa agaasimo ciyaareed ahaan lahaa. Ha waayo u qalmaa marka meel Nuno Midwig iyo 60 milyan lagu iibinayo iyo ku kale muxuu ahaa balaayo aan la garanayn. Ya Jackson hadda cawada waa iibeen maqlay Chelsea oo waxay leedahay United iyo Arsenal baan siinaya Jackson, 60 milyan kala keena. Ha idinka waxa waaye recycle binka kooxaha Premier League atiin horaa idinku sheegay aniga gumaamada iyo qashinka dhan ba idinkaa ku xaaqaya. Waa naf male Arsenal. Marka Rodrigo rabnaa bay kuleeyihin ba, akhirka waxay lasoo wareegayaan Mudug iyo Jackson balaayo markaasi. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay marka laga soo wiilkii ay dooneysay Rodrigaha 100 milyan baa lagu doonaya, wax ma iibsan kartaan. Weliba warbaahinta Global ayaa waxa uu leeyahay, wargeyska Brazil wuxuu leeyahay ninkan diyaar buu yahay booskiisa inuu dagaalamo. War belaya hele, maxaad u dagaalamaysaa? Caana beele, maxaad u dagaalamaysaa? Boos ba ma yaala meesha, booskii aad ka ciyaari lahayd waa laga tanasulay, maxaa la ciyaartaa? Booska dhan looma baahna baa la yidhi. Booska adiga right back, right wingerka ka ciyaari lahayd ma ba la rabaa la yidhi. Saddex difaaca ku ciyaara yidhi, aniga wing backs baa ii ciyaaray, booska iga badan aniga maxaa adiga ku jira? Marka warbaahinta Brazil waxay leedahay ninkan wuxuu isku sii dayaya booskiisa inuu usii dagaalamo. Booska u dagaalamaysa intuu yaallaa boos beele caana beeleyo waa cunuga. Marka dadka sabarka badan waa aamusnaan badan yihin, laakiin markay xanaaqaan waa qarxaya, meel xun bay gaaraysaa. Marka ma la garanayo go-aanku isagu qaadan doono, laakiin ani waxaan qabaa nin aad u anfici doono kooxaha dunida kubadda cagta. Hadday helaan kooxdii yeesha horto kuma khasaari doonto runtii. Ningaa nin cajiib waayo.
Marka waan arki doonaa. Warka kale ee caawa weyn ee aan ku hayo, isla markaana Madridista haddaad tahay aad ugu farxadda badan tahay, waxa uu yahay war weyn, waa qumbulad. Haddaad maqli jirtay qumbulada suuqa, waa warkan. Kooxda kubadda cagta ee Gunners ee Arsenal beele waxaa lagu leeyahay Madrid xidigan soo wado, ma Arsenal baa qaadan karta? Meel Mudug meel qaadanayo hadde waxaan ka sheekeynayo Mudug maha, ralle ahaada. Ibrahima Konate, wiilka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaa leeyahay ninkan heshiiskiisa aad buu u degdegaya, isla markaana waxaa leeyahay Liverpool waxayba ku fakeraysaaba xilheereedka inay iibiso. Markaasi waxay tiri: "Walaalow, heshiiska cusboonaysiy, aniga Arnold baa laga qaatay, bilaash laga qaatay, mid kalea bilaash laga qaatay, waxaas ma ka bixi kara. Markaa ma rabtaa? Haa, heshiiska cusboonaysiy, maba gelaya khatar, ani haddaa ku iibinaa, markaa xidig kale baan soo qaadanaa, dad baa kaa badan." Araujo diyaar ah, Araujo ayaa diyaara. Barcelona marka u taga, Barcelona kasoo qaata idinku build up iyo shaqa bu kulidi. Gravenberch baa joogo, qadka dhex baa kugu socona. Adiga con maxaa la Konsa iyo Konsa ma la isku bixinayseen, waa idin kaas waa idin wadi karaa marka, waayo waa fiican yahay Araujo, waa xoogan yahay. Markaasi Premier League waa ka bixi karaa. Marka Real Madrid waxaa leeyahay warkeedu waa degdegayaa, heshiisku wuxuu ku socdaa si horumar leh. Marka Liverpool hadda waxaa laga iga iibi hadday tirahdo 50 milyan, 40 milyan la siyaa suuragala qaada la dhaho markaasi, halkii markaa 100 iyo dhiila markaasi. Marka Kanute, here we go, Real Madrid aad maqashid hala yaabin oo almost heshiisku aad buu markaa isugu dhadhow yahay. Xogtii ugu dambeysay bay leedahay war sheekada ku saabsan adiga kubadda cagta Barcelona, wiilka lagu magacaabo Lamine Yamal fariin buu soo diray. Fariin buu soo diray. Fariintan macno badan bay leedahay. Dad badan, dadba sibay u arkayaan. Dad waxay u arkayaan positive inay tahay, dad negative bay u arkayaan, dadba waxbay u arkayaan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo hal arrin oo weyn oo ku saabsan laacibkan. Wuxuu yidhi: "Horta ani mid baan idiin sheegayaa, xaqiijinta riyadeydu waxay ahayd," buu yidhi, "markaan yaraa de marna ma filayn," buu yidhi, "inaan noqon doono laacibka ugu fiican ama laacib ugu fiican koox, xitaa de laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta maha," buu yidhi, "koox inaan kana ugu fiican noqon doono xitaa maan filayn," buu yidhi, "ani markaas. Hadda laakiin waxaanba ka hadlaynaa," buu yidhi, "kooxda de laacibka ugu fiican dunida. Waxaan rajeynayaa," buu yidhi, "markaas anigu hal mid baan rajeynaya," buu yidhi, "inaan noqdo laacib maali canug yar in maaliyadeeda uu xirto yidhaahdo maal kan Lamine oo kale baan rabaa inaan u ciyaaro, qudwa, yacni kudayasho inaan noqdo ayaan rabaa." Markaasi qudwadeena Ilaahay Nabiga Maxamed alayh salatu slam naga ka dhigay midkaan ku dayane. Marka wuxuu leeyahay aniga in qudwo aan noqdo ama kudayasho aan noqdo ayaan doonayay, buu yihi. Marka canugii dugsiga markay yidhahda war new Lamine oo kale baan rabnaa, wiilkeeda Asensio ayaan arkaya soo cudurdaar aan bixinaya dhahaya, cudurdaar waxbaa qaribtay. Warrinkii Garnacho ahaa waxaa leeyahay waxa uu helay ogolaansho saaxiibadiisa in tababarka ula tababarto markaasi Carrington. Yacni ESPN baa warkan sheegtay. Warkan haddii uu dhab yahay, ani ma garan karo Manchester United halkee bay u socotaa. Yacni warkan haddii uu dhaboobo, waxay noqonaysaa mid kamid a fadeecooyinkii ugu weynaa, sababtoo ah adiga maxaad u ogolaatay in adiga kubadda cagtahay markaasi uga ceeriyso? Marka waryaab buu noqon doonaa haddii warkan shabakada ESPN goor waxay qortay idin ama ogolaasho inuu isagu permission uu helay ninka lagu magacaabo Garnacho saaxiibadiisa inuu la tababarto. Marka adigu maxaa u ogolaatay marka? Waayo Rashford iyo Sancho iyo rag badan baa diiday markaasi. Macnaha maxaa iskaa bedelay? Isaga miyuu isbedelaya? Ma garan kara. Ka waran koox haysata afarta xidig ee hadda koox Barcelona baa raadinaysa markaasi, Juventus baa Sancho raadinaysa, Napoli baa raadinaysa. Yani maaha dadka ugu xun iyaga, ma aha kuwa ugu xun, laakiin dad maamuli karaan jirin, dad maamuli kara ayaan jirin. Victor Gyokeres haddii aan u gudubno, waxaa warkiisa leeyahay horta ninkan waa gadooday, ha waa gadooday. Weliba David Ornstein wuxuu yidhi kuma soo noqonayo tababarka. Wuxuu yidhi: "Aniga war midba ogaada, dib inaan ugu soo noqdo tababarka kooxda kubadda cagtahay markaasi ma sugaysid. Markaa absolutely ma ku soo noqonayo. Maxaan ugu soo noqdaa?" buu yidhi. "Meesha la joogay iyo xaaladda iyo sida lagu dhaqmayo waxay tahay markaasi mid aan qurux badnayn," buu yidhi. Ha aniga de ballan ba haddii aad iskhilaafteen markaasi macquul maaha, buu yidhi. Markaa ha macquul maaha sida markaasi hadda waxay ku socdaan isla markaana la tilmaamayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta marka Arsenal wiilkan inay aada u danaynayso, isla markaana rabto. Marka tababarka waa diiday. Sabab baana jirta Arsenal markaas ay u raadinayso. Marka sabab baa jirta marka Arsenal ay u raadinayso. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee Gunners weeryaanada ay haystaan waa faashiliin. Fiiri Odegaard, Saka, ninkii ahaa Martinelli, ninkii kale Trossard iyo Kai Havertz, 53 gool bay dhaliyeen xilaareedka 2024 iyo 25-kii. 54 gool waxaa dhaliyey Sporta u dhaliyey Gyokeres keligii. Marka maxay ku tooriyiin kuwaas? Kuwan maxaa lagu haysanaa? Adiga adi ma haysan lahayd, adi ma haysan lahayn. Waxaa lagu leeyahay 53 gool bay dhaliyeen, waa Kai Havertz, waa Trossard, waa Saka, waa Martinelli, waa Odegaard, keligiina 54 gool. Waa horyaalkaas maaragtay beeraleyda maa qeyso annaga nagu soo dhisaysaa idhi rabaa dhow anaa gureen Arsenal ma joogsanayaan iyagu.
Laakiin anu waa sheega joogsa ama joogsana idinka idin taalla. Afuustaa nagu soo reexaysaa dhehda, muxuu ahaa midaan soo dhigay dhacso Qayso, adiga afuustaa nagu soo reexaysaa, waa naga daysa bay lahaayeen. Laakiin idinka wax urursaday, Mudug nin qaatay Jackson hadda inay idin siinayso Chelsea ayaa diiday. Waa iibinay 60 milyan baa qorna Arsenal, Man United intay joogtiin bay lahaayeen. Haddiiba Mudug aa qaadatay Jackson oo Almina waa qaadanay. Fiiri hadda meeqa gool u dhaliy intuu yimid. Fiiri hadda Jackson iyo ninkan yaa record fiican, isku fiiri meeqa gool u dhaliyey, kana meeqa gool u dhaliyay. Hadda isku fiiri, cadaaladaan ka hadlaynaa, mogtahay idinku. Marka waa kaa isku fiiriya marka Almina de kadibna markaasi dhaha Qaysu saas way. Marka Jacksonna subis u qaata markaasi, ha xoogaa yarna iska bixiya, sii share gareeya, saaxibadan la wadaaga. Salaam.